Gabadhaani waxa ay dacwo ka tahay gabdhaha Soomaaliyeed, waana gabar muslimad ah oo u dhalatay wadanka Uganda. Aad ayayna u caraysan tahay oo waxa ay fariin u diraysaa dadka Soomaaliyeed iyo gabdhahoodaba. Haddaba maxaa lagu sameeyey gabadhan oo ay ka caraysan tahay? Waxa ay dacwo ka tahay arrin aad u xun oo cunsuriyad la xiriirta oo gabdho Soomaali ah ay iyada ku sameeyeen. Waxayna dhahday, anagoo masaajid u aadnay inaan taraawiix kusoo dukanno ayay arrintaani igu dhacday. Dabcan sida aad muuqaalkeedaba ka arkaysaan, gabadhaani waa gabar muslimad ah oo xijaaban. Waxa ay leedahay, markii aan masaajidka tagnay oo aan rabnay inaan dukanno salaada taraawiixda, markii la gelayo safka salaada, gabdhaha Soomaalida waxa ay sameeyaan arrin cunsuriyad ah oo aad iyo aad u xun, oo waxa ay leedahay waa ay iskala wen yihiin in gabdhaha Yugandhiiska oo muslimiinta ah ay safka la galaan, ama keligood ayaa saf dhammaystiran gelaya. Haddii ay arkaan saf bannaan oo gabdha Yugandhiisa ay ku dukanayaanna, waxa ay ka istaagayaan meel ka fog gabadha ku xigta, oo waxaabaad u malaysaa, ayay leedahay, inay iska ilaalinayaan in jirkooda la taabto. Sidoo kalena waxa ay tiri, waan fahmi waayey sababta ay sidaan u samaynayaan iyo meesha ay ka keeneen in qof muslim ah ay iska ilaaliyaan inuu jirkooda taabto. Sida aad wejigeeda ka arkaysaanna waa ay xanaaqsan tahay, oo waxa ay leedahay, maxay isku maleeyaan gabdhaha Soomaalida ah? Ma inay duni kale ka imaadeen ayay isku haystaan? Ma waxay isku maleeyaan in kaadidoodu ay tahay saliid cuntada lagu karsado, jirkooduna uu yahay dhayman taabashada ka xaaraam ah? Waxayna arrin ceeba ku tilmaamtay in dad muslimiin sheeganaya ay sidaasi ula dhaqmaan dad kale oo muslimiin ah. Welibana waxa ay leedahay oo ay fariin u diraysaa dadka Soomaaliyeed, waxay leedahay, wadankiina wixii aad rabtaan ku sameeya, laakiin markii aad wadankeena imaataan waxaasi oo kale naguma samayn kartaan. Haddii aad jooji weysaanna, dhaqanka saxda ah ee diinta Islaamka ayaa si toosa la idiin barayaa. Dadka Yugandhiiska ahna ma ahan dad u dulqaad badan sida Kenyaanka oo kale, oo inta wax kasta ku samayso iska dulqaadanaya oo aan falcelin kugu samaynayn. Dadka Yugandhiiska ah sidaasi ma ahan, oo shacabkoodu waa dad aan hal qalad haddii aad ka gasho aan marnaba kuu cafinayn. Dhacdadan markii sida saxda loo fiiriyana waa wax laga xumaado oo ceeb nagu ah annaga ka Soomaali ahaan, waana dhaqan aad uga fog midka Islaamka uuna farayo, oo yacni waa ceeb in qof muslim kula ah aad sidaas ula dhaqanto oo uu kaa dareemo inaad iska ilaalinayso inaad saf la gasho oo aad salaada ku garab xirato. Gabdhihii Soomaalida ahaa ee ka dambeeyey in arrintaani ay dhacdo oo yacni laga arkay in dhaqankaasi ay samaynayaan, waxaan leeyahay, walaalayaal, si qaldan ayaad wax u fahanteen. Waxaanad moodaa inaysan idiin kala saarayn waxyaabihii diiniga ahaa oo Islaamka ka dhexeeyey iyo waxyaabihii kale ee markii aad bulshadaada ku dhex jirtid laga yaabo inaad marmar si qaldan u samaynaysay. Meesha aad joogtaa waa masaajid, waxaanad u imaatay inaad cibaadaysato. Qof kasta oo meeshaas imaadana waa qof muslim ah oo adiga kula mid ah, wax aad uga duwan tahayna ma jirto. Haddii qofka uu muslim yahay, labadiinu si 100% ayaad u siman tihiin. Waxaad ku kala fiican tihiin kaliya sida aad u kala cibaado badan tihiin. Waxaana laydinka rabaa in qof kasta oo muslim ah aad walaashatiin oo aad dareensiisiin in Islaamku uu wax macaan yahay. Waxaa macquul ah oo laga yaabaa in gabadhaani ay dib ka soo islaamtay ama waalidkeedu ay soo islaameen, sidaasna ayadoo ay diinta ku qaadatay. Ka waran adigoo diinta Islaamka kusoo jiray abka ab haddii aad sidaas u dhaqmaysid? Markii dhaqankaagaas foosha xun la arkana, waxa ay kasii fogeynaysaa dadkii kale ee diinta Islaamka soo jeclaysan lahaa ama yacni soo geli lahaa. Meesha aad ku nooshihiin waa wadan inta badan ay ku nool yihiin dad gaalo ah oo kirishtan ah. Sidaa darteeda muhiimad gooni ah ayuu leeyahay ficil kasta oo aad meeshaas ku samaynaysid. Dadka dhaqankaas foosha xun idinku arkay, wadankoodii ayaad ku nooshihiin. Haddii aad u dhaqanto sidii markii aad Soomaaliya joogtay oo kale, dadkaasi way iska kaa celinayaan. Oo dabcan gabadhan hadalkeeda markii aad dhegaysato waxaad dareemaysaa inay xanaaqsan tahay oo ay leedahay, dadkaani maxay isku maleeyaan? Ma inay naga fiican yihiin ayay isku maleeyaan? Sida saxdaana waa arrin qalad weyn ah waxa ay gabadhaani ka hadashay oo ay ka sheegayso gabdhaha Soomaalida ah. Waxaana iska muuqata inaysan been abuur ahayn, oo sheekadaani ma ahan mawduuc uu hal qof iska abuuran karo. Waayahay, haddaba ujeedada muuqaalkeennu iyo dardaarankenuba waxa uu yahay, war dhaqankeenna aan wanaajino, waxyaabahan dhaqan xumada ah oo cunsuriyadda la xiriirina aan ka waantowno, oo aan noqono dad wanaagsan, oo aan noqono dad wanaagsan oo la dhaqmi kara bulsho kasta oo ay dhex galaan, weliba kuma sii jiraan kuwa muslimiinta ah.